Ballaaran oo hogaaminaya safiirka wareega ee Somaliland, Ambasador Raabi Cabdi Maxamed, iyo Dr Maxamuud Siciid Maxamuud Gacme oo la taliyaha u qaabilsan madaxweynaha qaranka arrimaha garsoorka iyo cadaaladda, iyo musharax Axmed Aadan Jaamac Gure oo musharax u taagan kaltanka doorashooyinka golaha wakiilada Somaliland ee soo socda, maalmihii ugu dambeeyay safaro ku gaala bixinaya deegaanada beriga gobol Sanaag, gaar ahaana deegaanaha hoos yimaada degmada Dhahar, ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey deegaanka Baraagaqol, iyagoo shacabka deegaanadaasna halkaasi kala hadlay, waxaanay ku baraarujiyeen inay si mug iyo miisaan lagu qayb qaataan diiwaangelinta ka dhici doonta deegaanadaasi.
Hawsha aanu soconno ee diiwaangelinta ah in aynu uga qayb qaadanno si lixaad oo aynu awooddeenna iyo tiradeenna iyo cuduuddeenna baynu muujino oo aynu la soo baxno xildhibaanno inoo dooda, horumarkana ka shaqeeya. Haddii allaba ku roon yahayay aynaana cidna marti u noqon, cid walba innaga inoo timaado, laynoo yimaado xisbiyada siyaasadda isku haysta xubka inoo yimaadaan yada annagana soo raaca, waxaasaanu sina kala siinaynaa horumar, iskuullo, dhakhtaro, maxaan ku dhahday, waddooyin.
Inaynu ummadda iyo dalka aynu ka mid nahay ka mid noqonno, ka muuqanno. Waynu ka hadhnay, waynu ka dambaynaa. Adduunku waa dan dan dan, ninna laga qaadi maayo. Yaa dhalashadiisa ninna laga qaadi maayo, ninna nin marti ugama aha, ninna nin madaxa uguma jirto, ninna intuu madaxa kaaga qafulo jeebka ku ridan maayo. Dhalashadu waa meesheeda, cid marti looga yahay ma jirto. Waxaynu marti isaga nahay waa danta, meeshay danteennu ku jirto waa inaad fahamtaani. Wax badan baa, wax kasta qadar kasta ha noqotee, qol waxbaa ka soo gaaray wixii xagga aanu ka nimi ka yimi, waxbaa ka soo gaaray, itaal kasta ha noqoto. Insha Allah kuwa dambena waa soo gaaraya, laakiin maxaa laydinka rabaa? Idinka codkiinna iyo muuqaalkiinna iyo hadalkiinna waxbaa idinka maqanay inaad waxaa sheegataan oo doonataan, codkiinna aa ku muujin kartaan.
Baa mahad leh inaad noogu dulqaadataan intaad saaka soo baxdeen oo baraagta qol ka soo baxdeen, inaad kowdii duhurnimo iyo barkii ku gaartaan soo dhowayntayada, juhdi badan aad ku bixisaan. Aad baan taa idinka mahad celinaynaa. Daahidda badan oo harsani ma jiro. Waxa weeye waxaan aad idinkaga mahad celinaya, wax badan baad qabsateen intaynu ismoogeyn. Waxaa naloo sheegay inaad iskuulkii wax ku darteen oo kordhiseen. Waxaa naloo sheegay iskuullo kale inaad qabateen oo wax ka qabateen. Waxaa naloo sheegay inaad tartanno badan samaysteen oo magaalada dhexdeeda aad ka qabateen. Waa aad baanu idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay waxaa jirtay xilliyo badan oo aynu isla garanayno oo aynaan isla fahamsanayn horumarka, oo aynaan isla fahamsanayn waxqabadka, laakiin Ilaahay mahadi ha ka gaartee, sida la sheegayo iyo sidaannu dhalooyinka ka daawanno iyo sida muuqata ee maanta aad u diyaarsan tihiin inaad wax badan qabateen, dadkuna isbedelay. Amaa aqooni kororto, amaa siyaasadi kororto, horumarkuna waa iskabaa. Haddii siyaasaddu kororto, haddii aqoonta iyo waxbarashadu kororto, haddii isku xirnaanta iyo midnaantu kororto, waxa weeye horumarro badan baa la gaara oo guul leh. Waxa weeye waynu ognahay innaga oo muxuu ahaa sagcad taagan oo aan iskuulla haysan oo aan madrasada haysan, waxaa Alla u kiciyey dhallinyaro aqoon leh iyo odayaal juhdi ku bixiya. Aad baana idinkaga mahad celinaynaa taa haddaad tihiin reer Baraagood. Tan xigta waxa weeye annagu waxaannu sheegnay inaannu u soconnay, waxaannu sheegnay inaannu u soconnay deegaanka, deegaankaasi oo ah ilaa Dhahar, ilaa Baraagta Qol, ilaa iyo tuulooyinkeenna. Waxaannu rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo inaannu muddo badan halka idinla joogno. Waxa halkaanu idinka sheegnay in halka ay ka imanayso isdiiwaangelin. Isdiiwaangelin horena dhulka waa ka dhacday, khasaaro iyo dhibaato lagalama kulmin. Haddeerna Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa haddii isdiiwaangelintaasi inoo hergasho inaynu guul iyo horumar ku gaarno.